Kuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan ku bilaabi doonaa ugu horreyn inaan u yeedhi doonaa halkana barnaamijka kaalinta koowaad ka qaadan doona xubnaha guddiga oo ugu horreyn doona guddoomiyaha guddiga kala saaridda dhalinyarta ku tartamaysa barnaamijka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga, Professor Mubaarak Ibraahim Aar. Sacabka ku soo dhaweeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo isagana aan u yeedhi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mida guddiga. Waa tahay. Waxaa kaloo isna aan u yeedhayaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha guddiga ee aqoonta ule dhinaca ICT. Waxaa ku soo xogi doona xubnaha guddiga isna aan u yeedhi doonaa Caydaruus Maxamed Ibraahim. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta u dambaysa ee guddigeen oo dhinaca ganacsiga. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Aad baad u mahadsantihiin.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga waqtigooda qaaligaana siiyey iyo Professor Mubaarak Ibraahim Maar oo ah guddoomiyaha guddiga kala saaridda barnaamijkan. Kooxda Blood Bank Mobile App ayaa jecel halkan inay yimaadaan ay soo bandhigaan barnaamijka kaga qayb galaya tartanka halabuurka teknolojiyadda. Sacab kusoo dhaweeya. Waxaad haysataan muddo 5 daqiiqa ah, waqtigu wuu kooban yahay. Shantaa daqiiqa waxaad kaga gaadhsiin doontaan ama aad bulshada kula wadaagi doontaan barnaamijka halkan aad kaga qayb galaysaan tartanka.
Magacaygu waa Fuaad Yuusuf Cabdilaahi, saaxiibkana waa Madar Cabdi Ducaali. Ana projectkan aan maanta aan soo jeedino, aan kaga faa'iidaysano tartanka ay qabanayso wasaaradda tiknolojiyadda, waxa weeyaan waa projectkii final projectka jaamacadda aan ku difaacanay. Anigoo gudagelaya oo waqti ugu yar yahay presentationkayga, kow waxaan ka hadlayaa waa introduction. Introduction waxaa muhiim ah inaan mar walba introduction ka sheekeeyo. Ujeedka ugu weyn ee project u sameynay waxa weeyaan in nolosha dadka lagu badbaadiyo. Projectkayga halkaad ku aragtaan blood bank waa dhiig ayaa la keydinayaa. Dhiigga la keydinaya waxa weeyaan in qof bini-aadan ah aan dhiig aan loogu deeqo. Application markaa ujeedka ugu weyn aan u sameynay waxa weeyaan in dadka noloshooda lagu badbaadiyo iyadoo lagu deeqayo maxay? Dhiig. Marka projectkaygu ujeedka ugu weyn aan u sameynay waa qodobka koowaad, waa taas. Qodobka labaad waxa weeyaan in la isticmaalo mobile app, oo applicationkaygu ma aha website laakiin waa mobile application. Waxaa mobile application ugu dhigan waxa weeyaan dunida casriga ah waxay u guuraysaa waxa la dhaho mobile application. Iminka daawadayaasha ama userska ka soo fadhiya waxay wada haystaa 90% mobile smartphone oo mobilka gacanta lagu qaado. Marka projectkaygu horta kaasaan platformka ku diyaarinay. Applicationkaygu wuxuu caawinayaa in si fudud loo helo dhiig, oo halkaa dhiig ka raadin lahayd oo maanta dhan oo familiga ama reerkiina qaraaci lahayd, adeereesha kugu dhow ama jaarka, waxa uu fududaynaya projectkaygu inaad si fudud aad ku heli karto dhiigga adigoo isticmaalaya projectkaygan ama mobile applicationkayga. Haddaba dhibaatada problem statementka waxa weeyaan nidaamka hadda ka jira dadkeena waxaa lagu diiwaangeliyay waxa la manual system. Manual system gacanta lagu diiwaangeliya, gacanta ayaa lagu diiwaangeliya iyadoo loo isticmaalayo book. Marka annagoo dhakhtarka weyn tagnay, waxaan soo sameynay research oo ah interview iyo idhaydeen. Marka guddoomiyaha bangigana waan la hadal, waan u tagnay. Waxaa ku yidhi system lagu diiwaangeliyay, system dhiiga oo qofka donorka ah bixiya qayb lagu diiwaangeliyay ma leedahay? Marka book baa ku diiwaangeliyay. Marka waxaa ku yidhi haddii uu qof bukaan ah oo xanuunsanaya oo emergency ah dhiig u baahan, hooyo kale ayaa ku imasha dhakhtarka, marka dhiig degdeg u baahan tahay, marka sidee uga heli kartaa baa ku yidhi hooyadaas dhiig degdeg ah? Marka wuxuu yidhi buugaan u baahnaa. Marka haddii uu kaydka ku jiro dhiigna waan u eegnaa, haddii uu ku jirina waxaan u baahnaa buuga. Marka waxaan ka fikirna markaas in si fudud loo heli karo donorska, dadka dhiiga bixiya. Way adag tahay in la maareeyo dhiig fara badan, oo haddii manualka maanta lagu diiwaangeliyo way adag tahay in la maareeyo, oo dee maanta manual haddii lagu diiwaangeliyo si emergency loo maara. Way adag tahay in la helo, waa dhibaatooyinka ka shakaraya. Way adag tahay in la helo dhiigga naadirka ah oo ah naadirka waa dhifdhifka ah. Way adag tahay in uu waqtiga lagu raadiyo dhiig ay tahay gaabs oo ah in maanta waqti dhan uu ka cuno. Taasina waxa weeyaan waxa waa dhibaatooyin. Haddaba xalkii baa taalla, sidee u xalli karnaa? Markaan dhakhtarka isla eegnay, waxaa ku yidhi annagu waxaan haynaa nidaam oo ah casri ah oo mar smartphone ah oo gacanta lagu isticmaalo oo lagu kaydiyo dhiigga, adigana isticmaali kartid, Dadka dibadda joogana userska ay isticmaali karaan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay u mahadsan yihiin kooxda Blood Bank Mobile App. Waxaan rajaynayaa in xog fiican bixiyeen. Waxaan idinku wareejin doonaa xubnaha guddiga in laydii qiimeeyo bal barnaamijkaad soo bandhigteen, baahida dalku uu leeyahay, qaabka u arkaan iyo usualka inuu macquul yahay intaba. Waxaan ku bilaabi doonaa Injineer Farxaan. Farxaan, barnaamijkan maxaa kaaga baxay kooxda ay soo bandhigtay Blood Bank Mobile? Maxaad ku qiimeysay?
Intaan qiimeyn waxaan doonaya inaan ogaado mobile appkiina maxaad ku dhisteen? Android ku dhisteen. Marka maxaad ugu tala gasheen dadkii iPhone-ka sitay?
Waxaan ku diyaarinay Android Studio. Maxaad flat ugu samey weyday mobile Androidka dadka iPhone isticmaala? Horta luqadan jaamacadda ku dhigan Android Studioha, laakiin hadda waxaa wadanaa dhigashadeedii luqadda la dhaho Flutter. Flutterku waa framework kuu sheegaya Dart iyadoo la isticmaalayo, labadiiba lagu isticmaalayo, mobile Androidkii iyo iPhone-kiiba.
Waa tahay. Qiimeynta koowaad baan horta mari doonaa. Su-aaluhu waxay noqon doonaan wejiga labaad.
Qiimeyntaas waxaan siinayaa nimanka 50.
50, 50%. Doctor Cabdiruus, maxaad adigu ku bixinaysaa?
Qiimeynta koowaad waxaan siinaya 55.
55. Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi? 40. 40%. Injineer Cabdirashiid?
Anigoo ka eegaya problemkay xalinayaan iyo siday u fududaynayaan isku xidhka dadka dhiigga u baahan iyo dadka, maxaan dhahday, dhiigga u shubaya, waxaan siinayaa 60%.
60%. Aad baa umahadsantihiin.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Waxaan jecelahay stagekii labaad inay u gudbaan. Wixii su-aala waxaad kaga jawaabi doontaan 15 daqiiqa. Waa qiimeyntii labaad baad markaa geli doontaan. Waxaan ku wareejinaya xubnaha guddiga.
Waxaan rabaa inaan su-aal idinka weydiiyo qaabka barnaamijkiinu u shaqaynayo. Sidee bay, maxaan dhahday, dadku access garaynayaan mobile appkay la soo degayaan? Ma waxay arkayaan dhiigagii kala duwanaa kolba inta ka taalla? Bal wax yar halkaa inooga jawaab siduu u shaqaynayo, isugu xidhayo.
Ay, su-aal fiican weeyaan. Qofka isticmaalaya waa inuu smartphone haystaa, mobile gacanta ah waa inuu haystaa. Wuxuu la soo degayaa Play Store, kala soo degayaa. Wuxuu ku qoraya Blood Bank Somaliland. Marka uu kusoo dejisto, wuxuu awood u leeyahay adiga users waxay awood u leeyihiin. Horta authority-ga waxa kala siinay admin user. Userka waa adiga iyo dadka daawanaya. Waxaa awood u leedahay inaad eegtid dhiigaga dadka shubay, dadka ku deeqaya iyo dhiigaga naadirka ah. Mar walba ku tusaya markaa dhiiga aad u baahan tahay oo uu kuu sheegaya, adoo awood u leh inaad aragtid qofkii dhiiga shubay iyo qofkii volunteer ku bixinayay iyo qofka dhiiga naadirka ah ayaa awood u leedahay, insha Allah.
Sidee baad markaa u ilaalinaysaan xogta qofka dhiigga shubay, iyadoo dee baahi jirto, haddana privacygii sideed isugu miisaamaysaan inaad xog bixisaan dheeraada?
Aad baad mahadsanta, Cabdirashiidow. Waxaan ugu privacyga u ilaalinaynaa, waxaan adminka uga dhignayba waxa weeye inaanu ilaalino dhiig sugan oo si loo helo dhiigga ugu shubo garanta qofka la doonayo. Waxaan adminka siinaa, awooddana siinaa cisbitaalka weyn oo 8 bilood la joogo. 8-daa bilood waxaan awoodda siinaynay wax kala ma ahayna, waxay ahayd inaan si aan dadkayga magaranta dhiigga u helaan dhiig degdega oo maalin walba waxaan aragnay cisbitaalka maalmaha aan joognay innaga ninkan aan buuggana diyaarinaya application projectkaba, waxaanu arkaynay dad badan oo dhiig badan dhiig la'aan badankoodu dhimanayay, dhiig la'aana ku dhacayso ama dhiigu ka yaraanayay ama dhiigga meesha yaalla yaraanayay. Raadintaasina waxay noqotay inay marka lasoo raadinayo dadkii ay noqoto waqti ku qaado. Marka waxaanu siinay awoodda cusbitaalka iyo qolooyinka maqnaynta dhakhaatiirta joogta cusbitaalka inay register garayso qofka dhiigga shubay si lagu kalsoonaado.
Qofka miyaad siinaysaan fursad markuu applicationkii lala soo dego inuu ogolaan karo in macluumaadka personalkee cid kale ay arkayso? Miyuu yacni u helayaa awood inuu xadido waxa laga, maxaa dhahday, horta intee bay leeg tahay macluumaadka la arkaya? Ma telephone numberkii unba mise magacii iyo
Oo phone numberkii, magaca iyo meeshu iyo location oo muhiima saddexduba iyo dhiigga, afartaasna muhiim.
Iyo meeshu Sax.
Waayo lambarka locationka wuxuu ilaashanaya ama eeganaya qofka hadba locationka u dhow. Oo cisbitaalka marka Xero Awr oo kale ama Jigjiga kale waxa ugu dhow shacabka. Qof shacabka hadduu ogyahay, marka wuxuu qaadanaya qofku transfereeraya qofka shacabka jooga.
Markaa ma halkaa Ma dadka caadigaa baa arkaya, tusaale ahaan aniga magacayga iyo dhiiggayga iyo noocuu yahay, oo dabeetana ay soo dalbanayo, tusaale ahaan soo wacayo?
Halkaas waxa weeyaan, waxaad awood ku siinay inaad arki karto magacaaga, adresskaaga iyo dhiigaaga iyo lambarkaaga. Marka waxaan markaa usoo hubinaa halkaas, dhakhtarkaa kusoo hubiyey lambarkaaga iyo magacaaga oo dhan halkaas kusoo siiyey. Marka waxaan awood kuu weynaada inaad isdiiwaangelisid baalki lagu kalsoonaan karo. Dhiig beenaad ka qori kartaa, magac beenaad ka qori kartaa, lambar beenaad ka qori kartaa. Marka waxa uu siinay inuu dhakhtarka soo hubiyo qofkan oo xanuun kasoo baadho, wixii o dhan kasoo baadho, qof la hubo lagu kalsoon karo inuu kusoo geliyo. Oo arki kartaa lambarkaaga, dhiigaagana waa arki kartaa, adresskaagana waa arki kartaa, magacaagana waa arki kartaa.
Runtii waa system wanaagsan. Yani dhakhtarkan tegayaa, waa lay baadhayaa, then macluumaadkaygii baa la gelinaya systemka iyadoo lay hubiyey. Bulshadii kalena halkaas ay igala soconayaan dhiig ay u baahnaayeen. Waxaan filayaa dad ku darteen qaybta webka si loo helo analysis ah. Waxaan ogahay iminka dadka dhiiggoodu rare-ka yahay, maxaa la yidhahdaa, B, maxaa la yidhahdaa, B2 B minus oo kale, way is ilaashadaan, way is yaqaanaan, telefoonnaday kala save garaystaan, haddii wax ku dhacaan dabeedna way is raadsadaan. Waxaan filaya in wax badan xallin doono appkiinani haddaad Flutterna ka dhigtaan si uu cross platform u noqdo, qaybta webkan aad ku dartaan.
Insha Allah waa future planka. Hadda luqadda baa dhiganay, jaamacadda ku dhiganay, New Generation ayaa ku dhiganay Android Studio hadda, laakiin course oo maadaama jaamacada oo luqadda Flutterka ay update tahay, hadda Google soo saartay, insha Allah.
Sidee baad ku ogaateen Flutter?
Cabdiraxmaan macalinkii Android Studio noo dhigayay ayaa naga caawinayay projectkan oo lahaa flat hadduu projectkiina waa project fiican, marka kusoo dara iOS.
Okay, su-aal baan idin weydiinaya. Waxaa ku jirta featureskiina waxaa yeelay location, soo ma? Ma ogaan karnaa qofkan doonayna inuu dhiiggaa ku deeqo distance noo jiro?
May, imika laakiin locationka mapping ku darnay isaga iyo future baan ku dhigay.
Laakiin imika kuma jiro, soo ma?
Kuma jiro imika.
Ah, okay.
Laakiin adresskan ku qoran, waayo qofka adresska noo sheegay been ma sheegayo meel b qofka odhan maayo waxaan ka imi Burco kale, isagoo Hargeysa ku nool, xaafadda ku nool. Markaa wuxuu odhan karayaa Xeraawr baan ku noolahay, wixii Xeraawr markaa sheegay. Laga yaabo marka qofka la garaaco inuu suuqa joogaba oo ay soo dhawaataba markaa xilligiisu.
Laakiin eg, waxaa jirta marka qofka laga qaadiyo xogta, waxa la yidhaha permanent address, yani address aan guurguureyn. Marka for example oo kale, dadka qaar baa kire ku jira. Tanoo kale wuxuu yidhi Xeroor baan galaa, oo xogtiisii waxa laga yaaba qofka locationkiisii Xeroor baan ayaad ku diiwaangeliseen. Bal ka warraba hadduu calaamado u guuro, sidee baynu ku helaynaa xogtiisa?
Waa su-aal fiican. Hadduu qofkii ka guuro xaafadii oo xaafad kale aado, systemkayga wuxuu leeyahay update iyo delete. Waan ka bedeli karnaa qofka hadduu mar labaad noo yimaado, waan ka bedeli karnaa. Dhakhtarka adminku awood wuxuu leeyahay inuu update karayo, uu ka bedelo adresska, oo wuxuu yihi xaafadda hore waa ka guuray, waxaan ku guuray calaamadda. Haddii waa laga dheli garan karaa qofka.
In yar buu ilaaway saaxiibka, message qayb message aan u sameyn. Qofku kolley de waxaan waa baahi taagan, maaha anagu maanu egeegin, magaranaysa, iskamaan samayn oo justin baan samayn lahayn si dadku iskaga ciyaaraan, laakiin waxaanu samaynay baahi taagan weeye. Qofku marka uu arko inuu locationka ka guuray, si isaga dhiiggiisa waa loo baahan yahay. Dhiig waa xubinta, waa dareeraha ugu muhiimsan jirka oo ma garanaysa. Marka waxaanu samaynay qayb message uu nagu soo diray inuu locationkii ka guuray, locationka ka guuray iyo adresskiisa iyo lambarkiisa dib nagu soo celiyo. Ka bacdeen markaan akhrisano dib update garayno.
Maxaad ku taqaanin qofkan? Maxaad ku garanaysaan? Maxaa unique u ah qofkan ee lagu yaqaanaa?
Magaciisa markuu soo diro.
Marka la diiwaan gelinaya sheegaya, maxaa lagu garanaya? Ma mobilekiisa, ma unique ID baad siinaysaan? Ma ka fikirteen inaad national ID-ga, systemka national ID-ga iyo systemkiina aad isku xidhaan?
Dhakhtarka ayaan anigu xogtan qof marka la duwaa geliya register la simanayo waa xogtaan dhakhtarka kordhay. Waxaa jira qof marka dhiig laga shubayo waxyaabo badan baa private ah ayaa laga baaraa. Qofku waxaa laga baraa xanuuno gaar ah. Marka annagoo la kaashanayna dhakhtarka, wuxuu markaa systemka aan ka reebnay wixii xanuunada ah in Qofkii dibadda loo saaro, system kale laguma diiwaangelin karo. Marka xagga ID-ga oo ah ma kusoo dari kartaan dhakhtarka markaas xogta la siisay baa taa ahayd. Haddii ay leeyihiin ID card kusoo dara, insha Allah waa ku dari karnaa, laakiin xogta la siisay imika waa dhakhtarka researchka sameynaya.
Hal su'aala. Waynu garanay frontendku waa Android. Waa maxay database-ku? Backendku waa maxay?
Database waxa weeyaan Firebase.
Firebase.
Oo haa, luqad Androidka Google baa soo saartay, Firebase-kana Google baa iska leh, Flutterkana waxaa iska leh Google. Marka waxa dhan Google Firebase weeyaan.
Firebase, good.
Farxaan aan ka yar daba tagay, waa real time weliba wey database.
Okay, Blood Bank Group, idinka iyo softwareka samayseenba waan ogaadinayaa. Waxaan idin rajeynayaa inaad guulaysataan. Haddii kalena aad kolleyba sii wadaan, waa laidinku dhiirigelinaya. Waa barnaamij life saving ah oo nolosha dadka inuu badbaadinayo qayb ka qaadanayo. Kolleyba mashaariic caafimaadka waan jeclay inay hirgalaan. Waxa aan idin weydiin lahaa, bahalkan waxaan filayaa inaad ugu tala gasheen hor Ilaahay ya in hal mar aada wareejinaysaan oo aydan ka fikirayn inaad
Dhiiggaaba volunteer ah oo ah oo volunteer oo marka qofkii oo xanuunsanaya maxaa lacag ugu raadin?
Dhiigu waa bilaash kolleyba. Laakiin systemkii yaa wadaya, yaa kharash ku bixinaya, yaa sii maaragtay maintenancekiisa kasii shaqaynaya?
Annaga.
Xaggee ka soo gelaysaan? Sidee bay?
Waa iska dhalinyaro nahay, shaqada ma hayno. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in wasaaradda caafimaadka haddaan free ku bixinno inaan insha Allah ka shaqeyn doono system wixii maintenance ah inaan insha Allah.
Inaad shaqaalaheeda noqon doontaan.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay, haddii bahalkii tusaale ahaan cid waliba arkayso oo nambarkaygii markaan geliyo dhiiggayga iyo nambarkayga, qof kasta oo halkan tusaale ahaan jooga uu saa markuu eego 10 qof maray soo wada garaacaan, waa yar dawaq bay noqonaysaa oo sidii muxuu ahaa fireka iyabaa berigii hore aad qaati uga istaagay muddaa qofka maaragtay dadku markay u cusub yihiin system. Suurtagal ma tahay xogta tusaale ahaan numberka oo kale iyo waxaa inay cusbitaalada iyo meelaha blood bank oo keliya arkaan ee aanay u furnaanin publica, si aan qofkii loo dawaqinin ama aan kolbada loo soo waacin 10 jeer? Ilaa haddii kale waxaa dhacaysa marka dambe qof really u baahan marka shan goor qofkii lasoo garaaco dhakhtarka tagay uu cid waayo, marka dambe kuwii u baahnaabuu ayuu u iman waayaya. Marka ma ka fikirteen in levels of maaragtay authorities oo dadkuna wax arkaan, qoladan blood bankskuna ay wax arkaan?
Aad baa mahadsantahay, macallin. Waxaa jira dadka ku jira kolley adigu kuma koobin dhiiggan B, dhiiggaagu B plus hadduu yahay maca B plus keligaa kuma jirtid. Haddii lambarkaagu jam noqdo oo aad dee ka qaban weydo shan qof oo kusoo garaaco kale istilaa dadka ku dawaqinaya. Waxaa jirta inuu dad kale u helo magaranaysa chance oo ilaa shan kale oo ama lix kale oo 200 oo qof hadduu mar garaaco laga yaabaa 10 inuu soo baxaan oo adiga jamku kaa dego markaa.
Runtii halkaa yani su-aasha Buraaleen oo daba socda, waxaad ku dari kartaan inuu qofku odhan karo xogtayda qari. Already dhiiggii waa layga shubay, waxba iguma jiraan iminka, marka xogtayda no more. Marka waa feature aad ka fikeri kartaan idinkoo eegaya qofkan mobilekiisa, maadaama mobilekiisa la diiwaan geliyey, in isagoo mobilekiisa isticmaalaya oo odhan karo okay, xogtaydii khalaas, halkaasay ku egtay.
Su-aashaas anagaa ka jawaabaya. Imika adigoo kale ayaa dhiig shubay. Waxaa jira oo saddexdii bilood mar baad shubaysaa, waa halkii mar. Marka qofkan dhiiga doonaya waxaan ku tababaraynaa inuu qofkan uu arko dhiigga uu xilligii oo hadda mar labaad shubi lahaa dhiigga inuu eego, yidhaho kan muu gaadhin waqtigaas uu shubay oo xilligaasaa la diiwaangeliyey, laakiin uu ka waqtigaas saddexdii bilood dhamaadaan insha Allah waa la soo qaraaci.
Qodob labaad oo aan ku dari lahaa baa jiro, maadaama ood Firebase isticmaalaysaan, halka xogtii dadku ay banaanka ooli lahayd oo tusaale ahaan oo kale telefoonka iyo magacii iyo dhiigga noociisii Dadku wada arki lahaayeen. Waxaa la samayn karaa in magacoo kale la qariyo, telefoonka la qariyo, laakiin aad odhan karto qofkaa ka dalbo inuu yacni informationkiisa aad aragto. Marka dee si real time Google Firebase, maxaa dhahday, way leedahay notificationska. Marka notificationka qofku usoo dhaco yidhahdo wax qofbaa ku dalbanaya, dadna tidhaahdo waan ogolaaday. Marka taasina waa iga fikir.
Waa future plan, insha Allah.
Ha, hal su-aal baa ii dhinayd oo ah, waxaad sheegteen database-ku inuu Firebase yahay. Marka xagga xogta, maadaama ay xog xasaasiya tahay, ma isku daydeen inaad encrypt garaysaan oo de magaranaysaa data, maadaama ay cloudka taallo, ay banaanka taallo, inay noqoto data hoos, maxaa dhahday, encrypt garaysan oon haddii la jabsadaan la arkaynin?
Ha, marka hore waxaad ku gelaysaa emailkaad ku gelaysaa, then usernameka aad kusoo gelaysid applicationkayga encrypted buu leeyahay, oo authentication waxa dhaabaa jira oo Google ku bixiyo. Firebase-ka authenticationku waa email, password wuxuu ka dhigayaa ID oo xarfo badan buu ka dhigayaa. Marka saas uu qarin karaa. Google wada arkaysa, waa company weyn, securitygiisuna waa adag yahay, aad baan ugu kalsoon anigu, insha Allah.
Waxaad sheegteen systemkan inaad wasaaradda bilaash u siinaysaan, soo ma? Maxaa uga baahan tihiin investment, seed investmentkan ay wasaaradda teknolojiyaddu ay wado? Yani maxaad lacagtan uga baahan tihiin?
Aad baa mahadsantaha horta su-aashaan weydiisay. Horta wasaaradda markaan u tagnay markii u horreysayba, waxaan u tagnay qaybta markii aan baalka researchka waday wadnay, waxaan u tagnay qaybta dhakhtarka dhiigga intaan meel kale tegin. Waxaanu eegnay sida hawshu u socdo. Waxaa noo caddaatay marka meesha waxaa jooga dhakhtarro ma qabsan karin sida odhan maysid shaqadii magaranaysaa eegtaa marka tarfuna la yaryeelata dadka dhiigga laga shubaya iyaga. Marka waxaa noo caddaatay in halkaas nooga bannaan yahay annaga oonu fadhiisan karno hadhow.
Qarashkan isgaarsiinta maxaad ugu baahan tihiin? Waxaan insha Allah ma shaqaysano, dhalinyar baa nahay. Database-ka in la kordhiyo, iminka 1 GB bay bixiyaan Firebase haddaad aragtaan unlimitka 1 GB. Waxaan image ugu reebnay waxa weeyaan image wuxuu cunayaa size weyn. Hadda waa text keliya baad qoraysaa oo text baad gelinaysaa xogta. Marka waxaa ugu tala marka inaan kharashkeena haddaan helno, insha Allah, inaan database sii kordhino, insha Allah.
Well done.
Waxaan geli doonaa, waxaad kala dhamaysatay 15-kii minut, si fiican baad su'aalaha uga jawaabteen. Waxaan jeclahay guddiga inaan marka laydinku celiyo, kadibna laydii qiimeeyo stagekii labaadaad martaan. Waxaan gudbi doonaa markaa qaybtii practicalka oo gabagabo ku dhow barnaamijkeena. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa halkan ciddii guulaysatay. Waxaan ka bilaabayaa dhinaca bidixda, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, kooxda Blood Bank Mobile, maxaad ku qiimaysay?
Runtii si fiican ayay su-aalaha uga jawaabeen oo maaragtay aada u waafiya. Markaa 5 baan ugu daray.
5 baad, aad baa mahadsan tahay. Doctor Caydruus.
Horta waxaa ka muuqata tiimka diyaargarow badan iyo inay waxan ay intan oo kale soo bandhigeen ay aqoon u leeyihiin. Marka qiimeynteedii hore waxay ahayd 55, waxaan ugu daray 10, marka 65 bay noqonaysaa.
65, aad baa mahadsan tahay. Engineer Farxaan.
Runtii nimankan waa niman soo shaqo tegey oo wasaaradda u soo shaqo tegey iyo meesha caafimaadka. Waana niman garanaya waxay iminka haystaan. Android bay haystaan, iPhone ma aqbalayo. Waxay fahmeen Flutter bay u baahan yihiin si cross platform iPhone-kii iyo Android-kii labadiiba uu u qaato. Yacni fahamkoodu xagaa uu ka dhisan yahay. Waqti badan bay geliyeen inay dhakhtarka iyo dhiigaga yar iyo waxaasoo dhan study gareeyaan. Lacagtan waad u baahnaan doontaan, waayo Firebase-ka waxaa jira functions badan oo lacaga. Markii hore 50 baan siiyey, 15 baan ugu daraya, 65.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan dhibcihii ku talagalay Engineer Cabdirashiid.
Markii aan dhegaystay su-aalahaas ay uga jawaabeen iyo weliba siday u doonayaan inay dalkooda wax u qabtaan oo weliba diyaar ugu yihiin inay si consultancy ula shaqeeyaan wasaaradda, juhdi badanna ay geliyeen, waxay ii muuqataa inay dhibci aan siiyey inaan 5 ugu daro oo ay 65 noqdaan.
Aad iyo aad baa mahadsan yahay sacabkood.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeena tartanka halabuurka tiknolojiyadda ee 2021 oo ay iska kaashadeen islamarkaasina ay maalgelinayaan Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda ee Somaliland iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan jeclay barnaamijkan intaasi inaan kusoo gabagabayno. Barnaamij kaloo kan lamida ka hor intaan ku kulmayna, waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddida ee barnaamijkan qeybta ka ah iyo sidoo kale howlwadinada dhinaca sawirqaadidii isku dubaridka barnaamijkan. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.